Dhibaatadan maanta taagan aniga waxay garaadkaygii tusay waxa ka dambeeya ee dhibaatadan oogay ee dhiigga intaa la eg qubay cid kale maaha, waa Etoobiya. Etoobiya idinku soo duushay, iyadaa idinkala wada Etoobiya. Waxaan idinku caddaynaya, Etoobiya horta Soomaaliya waa ogtihiin siday u gashay. Dadka walaalaheena Soomaaliyeed siday u gashay waa ogtihiin. Haad iyo haanraawaha waxa u daadiyey waa iyada, waxa ku dhex jira waa iyada, waa maamusha. Si walba waa u gashay, si walba u kala celisay, si walba waa u laysay, si walba waa u kala khiyaamaysay, si walba u siyaasadaysay, si way u taaglaadahay. Meel alla meelay alaankaa meel saldhigato ayay kalaadahay oo rasmiya oon cidi ugu imanayn ma haysato. Halkaa markay kasoo quusatay, Somaliland bay imika soo jeesatay. Somaliland waa dowlad dastuur leh, calan leh, lacag leh, xuduuda leh, isagama tallaabi karto. Dhibaatana kama taagna ay kusoo marmarsootay kama taagna. Waxa weeye marka waxay noqotay inay Somaliland soo jeesato, siday wax ugu samayn lahaydna falowgeed qabato, dabeedna ay dhexdooda usoo geesho. Kasoo qusatay koonfure inay waqooyi usoo talowday ayay ku tashatay. Waxay idin caddaynaysaa horta ayaamihii intaan dagaalku dhicin ka hor Puntland bay baryahaaba isku xoqaysay oo cid waliba waa ogtay taa oo ay xidhiidha la samaynaysay. Kabacdina waxaanaaba dhacay. Dad Soomaaliyeed oo la shaqaynayaana way jiraan oo faraha kula jira arrinkan, oo dadka badiisu tilmaamayeen oo magacaabayeen. Anugu waxba magacaabi maayeen, way jiraan. Waayo waxaanan u magacaabayn wax mar haddaanan wixii aan Soomaali ka sheegayo wax cad aanan haynin oo anigu labadeeda indhood ku hayn, dee qofna ma magacaabi karo, dembi baa igu jira. Laakiin way jiraan dad Soomaaliyeed oo la shaqaynaya, waanay muuqataa. Etoobiya waxay doonaysaa inay Soomaali meel uun sal dhigato ay ka hesho oo bad leh bay rabtaa. Cidi wal oo inaga midna way ogtay taa. Soomaaliyana way kusoo daashay, sannaday ka qaadatay, way ku lunta, waqtigay kaga lumay. Ciidankiibaa u diyaara badda, maraakiibtiibaa u diyaara, meeshii ay saldhigan lahayd bay hadda raadinaysaa. 20 sannadood in ka badan bay sidaa u wareejinaysay, Soomaali ku cafadhiisinaysa. Iminka meel yaroo dekada ku taallo ay saldhigato oo ku magacaaban bay laadahay. Halkanay usoo jeesatay. Waxaa dhacday inay baryahaaba ku marnayd, ay ku marnayd Puntland ku marnayd. Waxaa jirta inay xuduudaha ciidankii joogay ee Soomaaliyeed oo dhan inay gurtay ee New Booliskaha, inay tiri kayd baan u dhiganayaa oo xeryaheeda dib ugu shubtay, inay Jigjiga isku soo maxaanaday kubaaraysay oo ummaddii Islaamiyeed ee joogtay ay dhakada kaga soo dhacday, inay meeshiiba iyadu haysato ciidankeedii, maxaanaday iyadaba dhibaata haysato. Dee waa ta colaaduu jiraane ay iska marka iska kala yaro dabisay, waa ta ciidankeedii oo dhan Jigjiga soo tubtay, waata dadkii saska ku riday, waata ummaddii yaaban tahay, waxay diidaysay waxay doonaysa toon lama garanayo. Ciidankeedii oo dhan halkan usoo rartay, xagganay soo qabatay, waqooyi bay keentay, Somaliland bay soo duldhigtay, Jigjigay kusoo ururisay. Xalla wixii xuduudaha joogay oo dhanna way gurtay. Waxay tiri waa ciidanka kaydka, way gurtay. Markii horena siyaasaddan way degto, ciidanka marka iyadaa kusoo shubtay. Nimankan markii horeba Somaliland ka cabanaysay ee lahayd maxaan aday ciidan Etoobiyana baa noo yimi oo New Booliska, cid kale may keenin, Soomaaliyana may keenin, cid kalena may keenin. Ayadaa amarka iska lahaydoo keentay. Siday u muuqato, waa siday u muuqato, ayadaa keensatay. Markii dambena iyadaa soo gashay oo ciidankii inta meesha ka xaabisay left ciidankoodii. Soomaali waxay ogtay Soomaali inay israacayso haddii dhibi dhacdo, Etoobiya dhib samayso, inay Soomaali kala harin bay ogtay. Wax alla wixii xuduudda joogay oo dhan dib bay u guratay. Xeryaha kaydkaan ku shubaynaa bay dhahan, kayd bay noo yihiin. Xalo xuni yuul booliis ee Soomaali sheeganayay way ka fogeysay xuduudihii, iyada iskeentay oo tobantaa. Haddana markii dabku dhacay ee ololku dhacayna dalaq bay siisay, dalaq bay soo tiri, iyadoon cid alle cid u yeedhatay iyo cid wax soo dirsatay dooni jirin ayay dalaq soo tiri. Qolo walba mar bay dabka u qaadaysaa, hadday Puntland tahay, hadday reer Somaliland tahay, midna kama maqna. Halkaasaa u dhowaa ogtiin Qorilugud intay u jirto Gaalkacyo intay u jirto waa ogtiin, waxba uma jirto, qof walba wuu garanaya. Halkaa ilaa halkaa inay isku xidhataa bay rabtaa.
Puntland already waa iska heshiisayoo dee dadka maatada ee Soomaaliyeed kala qubanaya inaba meel ujeeda weeyaano, dan iyo muraatoona kama leh. Maanta waxaa dabka shidaya, haddaa indhihiina ku eegaysaan iyo haddaa ka jeesanaysaan, idinka idiin taallaa. Reer Somalilandow, waa Etoobiya, waa Etoobiya, cadowga Soomaaliya waa Etoobiya. Anugu waa idinku celcelinayaa, ayadaa idinku wareegeysanaysaa. Waar bal indhihiina kor u qaado, madaxa kor intaa u yara dhigtaan, hoostan iyo gondahana ku wareegaysaan intaa ka yara kacdaan, bal waxa eegtaan waxa Etoobiya rabto, bal waxa eegtaan waxa Etoobiya lasoo nagnag leedahay, bal waxa eegtaan Etoobiya maxaa macnaha ugu jira waxaan enerjigan ay luminayso, waxaanay ciidan kala bedelayso, waxaanay leedahay anugu waxaan ahay dhexdhexaad baan idiinahay. Manaa mindiya lay qarshaa laygu qali doono buu ninkii jiray. Waar mindiyaan laydinku qalayo hoosta laydinku sito ee aydan war ka haynin, mar kale idin garan mar kale. Anu kolley waxaan u malaynaya dad badan baa markay dhegeystaan u moodaya inaan wax bilaa micnaha ku hadlayo, laakiin bilaa micno kuma hadlayo, bilaa micno kuma hadlayo. Qof walba intaad dib u fadhiisato, bal si wanaagsan arrinka u eego, u dhuux oo eeg waxa meesha ka socda, dib u eeg. Idinkaa isku foorara, idinkaa la isku kii fooraray, qolo qolay soo caayaysaa, qolo qolay foogaysaa, ku foogan tahay, qoloba qolay iska eegaysaa, qoloba qolay hubka u guranaysaa. Waxaasi waa maaya anfac, waa intay doonayso Etoobiya, inta ay rabto weeyaan. Marka waxaan leeyahay, Etoobiya idinku dhex jirtee, war bal indhihiinu kor u qaada madaxa oo indhihiina cadowga siiya oo iskaga eega. Maanta marka halkaa ay Somaliland ay maxaa lahay reer Sool yidhaahdaan waanu ka goon, meel ma tegayaan. Etoobiya haysataa, meel ma tegayaan. Anaa idin dhita, waana la ogaan doonaa wixii noole Ilaahay nafta u daayo. Etoobiya rabta inay Somaliland ka soo gan waayo. Somaliland dowlad bay sheeganaysaa, nabadgelyay haysataa, kuma soo duuli karto, wax kuma samayn karto. Waa inay qalalaase meesha ka dhigtaa. Iminka taa ku xigtaana waxay noqonaysaa ciidan baan idin kala dhex dhigaya, in ciidankeedu intuu xuduudda ka soo tallaabo, inuu xuduudaha Somaliland dhexdeeda soo galo oo deedna yidhaa Somaliland kala ilaalinaya. Taa midaan hayn ma rabto. Car sheekada midh ka midaan hayn maxaa ha soo samayso, ummadda inagu wareegaysa, balaayadan inagu mara, car wax kale ha samayso. Hadda ciidan Etoobiya maxaan ahayn halkaa lama keenayo. Anigu ma ogi oo idinma lihi way jirtaa, oo idinma lihi waa wax xaqiiqa, laakiin waa ii muuqataa. Ciidan Etoobiya soo galaya halkaa oo odhanaya nabad ilaalin baanu nahay, oo waxay Muqdisho ku samayn jireen, Soomaaliya ku samayn jireen, nabad ilaalin baanu nahay. Dantoodana halkaa ka qabsanaya, dabkii ay shidi jireena shidaya, qarax iyo balaayadii shidaya, colaadii hurinaya, kala go' keenaya, laysku holaagmo keenaya, qolo ay goosatayna aan caano u lisayn, qolo ay ka go'dayna aan caano u lisayn. Wax alla waxay cid u turaysaa ma jirtee. Bal islaam Ilaahayow, intaad dib u fadhiisataan oo shaytaanka iska naartaan oo cadaawadan laydisugu kingeliyay ee aan fogeyn, ee meel fog jirin, ee aan waxba lagu kala wadanin, intaad tuurtaan, bal horta cadowgiina marka hore eega. Intii ay ceel dheer gunta idiin dhigahayd, bal iminkaa weli dabaqabasho leedihiin. War balragoo dib u fadhiista oo bal arrinka intaad dhulka dhigtaan, bal arrinka meesha ka socda hoosta loo eego, shicib iyo dowladba bal hoosta loo eego. Anigu markaasaan idinku codsanaya, please, hoosu eega waxa meesha Etoobiya ka wado, hoosu eega waxa meeshu ka bilaabantay, sheekadu halkay gaadhay iyo halkay ka bilaabantay, kuwiig ay u dhaqaaqday, bal idinku ka fiirsada. War dib isugu noqda, dib isugu noqda Soomaaliya. Waxaan leeyahay, cadowgiina hoos ugu eega indhaha, cadowgiina hoos indhaha ugu eega oo bal u fiirsada wax meesha ka taagan. Intaasaan idinkaga baxayaa. Waxaan leeyahay, iska gaadhsiiya clipkan, maxaanay fiidiyowgan iswada gaadhsiiya, qof walba qofkaad gaadhsiin karto gaadhsii. Wixii caqliyo garaad ku jira bal ha eegaan waxaa filimka meesha ka socda wuxuu siduu.